Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno taabacsanaa Lafta Gareen oo kulan qarsoodi ah ku dhex maray madaxtooyada. Maxay ka wada hadleen dhinacyada? Maxaa ka jireen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ergo u dirsaday Lafta Gareen? Xasan Sheekh oo qiray culeyska ka jira Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaa, balse saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kulan uu kula yeeshay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Aadan Saransoor, kuwaasoo dhowaan kasoo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka wuxuu ku soo aadaya xilli ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan magaalada. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka jireen dhaqdhaqaaqi ciidan iyo cabsi laga qabo in xaaladda isku beddesho iska horimaad ballaaran. Xilli wareedo laga soo xigtay kulanka ayaa sheegay in dhinacyada kulankan uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamaca, waxaana kulankan u yimid kadib codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa xubnaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed u sheegay inuu diyaar u yahay in xal siyaasadeed laga gaaro khilaafka kala dhexeeya hogaanka maamulkaasi, gaar ahaan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Sheekh ayaa sheegay in albaabku uu furan yahay wadahadal iyo dib u heshiisiin, isagoo tilmaamay in wax kasta oo la isku hayo lagu dhammayn karo miiska wadahadalka halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan. Wararka laga helayo kulanka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu sidoo kale u qiray culayska siyaasadeed iyo amni ee ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo xubnaha kulanka qaybgalay u bandhigay inuu diyaar u yahay inuu kala tashado arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalka Koonfur Galbeed lagu qasbay, isagoo tilmaamay in siyaasiyiintii kulug lahaa xaaladdaasi aysan awoodin inay difaacdaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wuxuu sheegay in marxaladda hadda la joogo ee xalkeeda u aragto in wadahadal iyo dib u heshiisiin rasmi ah laga furo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka uu magacaabo guddi dib u heshiisiin ah oo loo xilsaaro sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed. Xubnaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan Laftagareen ayaa sheegay inaysan mabda ahaan diidanayn dib u heshiisiin iyo wadahadal, balse aysan xilligan diyaar u hayn inay si toosa uga qayb qaataan wadahadal ama guddi loo magacaabo arrintaasi. Waxay sheegeen in marka hore ay doonayaan inay la tashadaan oo ay jawaab ay ka helaan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka hor inta aan la qaadin tillaabo rasmi ah oo ku saabsan guddiga dib u heshiisiinta. Kulanka waxa uu kusoo dhammaaday iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey daal siyaasadeed oo ka dhashay xaaladda Koonfur Galbeed, islamarkaana sheegay inuu diyaar u yahay inuu la xaajoodo dhinacyada isku haya maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay inuu walaac ka muujiyey sida hay-adaha amniga federaalka u wajahaan qorshihiisa amniga, isagoo tilmaamay inuu hadda ogaaday in arrimo siyaasadeed ay saameyn ay ku yeelanayaan fulinta qorshihiisa amniga. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa kulan ku yeeshay Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka u aqoonsan tahay iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo. Intii uu socday kulanka, Aadan Madoobe ayaa la sheegay in guddoomiyaha degmada uu faray inay si buuxda ugu diyaar garoobo difaaca magaalada, xilli laga cabsi qabo in ciidamada daacadda u ah Cabdilcasiis Laftagareen ay isku dayaan inay mar kale ay gudaha ay soo galaan magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa weli ku jirta xaalad amni oo kacsan, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan gacan ku-haynta magaalada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maamulka Aadan Madoobe uu aaminsan yahay in awoodda dhinaca maamulka Laftagareen ay korortay, taasina ay sare u qaaday walaaca laga qabo in xiisadda siyaasadeed ay isku beddesho dagaal toos ah oo mar kale ka qarxa magaalada Baydhabo. Isku dhaca siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa hadda galay marxalad xasaasi ah. Dhinaca waxaa jira dadaal uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo in khilaafka lagu soo afjiro wadahadal iyo dib u heshiisiin, halka dhinaca kale weli ay jiraan ciidamo iyo xoog siyaasadeed oo isku diyaarinaya xaalad kasta oo ka dhalata magaalada Baydhabo. Haddii hindisaha wadahadalka uu miro dhalo, wuxuu noqon doonaa fursad uu ku qaboojinayo xiisadda muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagneed Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee, haddii wadahadalladu ay fashilmaan, cabsi ayaa laga qabaa in magaalada Baydhabo ay mar kale ay wajahdo isku dhac hubaysan. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: Laftagareen ma aqbali doonaa guusha dib u heshiisiinta, mise ciidamada iyo siyaasadda ayaa go'aamin doona mustaqbalka Baydhabo? Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa markan waxay u muuqataa in marmar ka dambeysa ay sii xumaanayso, iyadoo dhinacyada ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ku doonayaan inay ku weeraraan magaalada Baydhabo.
Waxayna helayaan gurmud xoog leh, iyagoona ah guddoomiye magaalada. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa isna difaac xoogan kaga jira gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga taas. Amaan Allah.
Haddaad tihiin dowladda Turkiga, waxaynu ka codsanaynaa qabiil qabiil inaadan u duqaynin, aadaan noo duqaynin. Annagu diyaaradaha adduunkana ma haystaan, idinkaana haysto. Dowladda Turkiga, walaalayaal, waa markii saddexaad afraad aan idiin sheegayno. Annagu istiraatiijiyaddiini, suuqiina xorta ah, saameynta istiraatiijiga, waxaanoo dhan waxaad idinku aad tihiin iyo sahminta amniga shidaalka, annagu waxaanoo dhan kuma nihin, kamana soo horjeedno, dhibaatana idinkuma nihin. Walaalayaal, qabiil qabiil loo duqaynayo annagu weligeena ma arkin. Xasan Sheekh dowlad maahan, waa qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliya. Mandate ku haystay waa ka dhammaaday. Waxaan maqlaynaa in laidin yiri noo duqeeya Koonfur Galbeed. Walaalayaal, waxaan nahay shacbigii Koonfur Galbeed, dowladdii sharciga aheyd ee Koonfur Galbeed. Baydhabo wareegeedii oo dhan aan taagannahay, xaqudiriraan nahay, xaqeeni waayo wax lagu fadhiyo ana lagu soo duulay. Waxaynu ka codsanaynaa dowladda Turkiga inaadan qabiil qabiil u duqaynin, aadan u duqaynin. Waxaan maqlaynaa in lagugu soo noqnoqday, Aadan Qaxiye iyo Xasan Sheekh kugu soo noqnoqdeen, ku yidhaahdeen Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed guba. Walaalayaalow, annagu idinku lid idinkuma nihin. Haddaad tihiin dowladda Turkiga, waxaynu ka codsanaynaa qabiil qabiil inaadan u duqaynin, aadaan noo duqaynin. Annagu diyaaradaha adduunkana ma haystaan, idinkaana haysto. Annagu reer Koonfur Galbeed ahaan ama maamulka Koonfur Galbeed ahaan idinkama soo horjeedno, istiraatiijiyadiina kama soo horjeedno, lidna idinkuma nihin. Sabab aad noo duqaysaanna meesha kuma jirto. Waxaynu ka codsanaynaa diyaaradihiina inay nabadgelyana siiyaan. Soomaaliya waxaa haysto qabaa'ilaa is haysto, dowlad kama jirto. Kan nidaamkii dowladeed oo Soomaali ku heshiisay wuu lumiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaydan qabiil qabiil u duqaynin. Reer Koonfur Galbeed waxay go'aansadeen inay iska kiciyaan. Beebayaashaadiyaa aad soo siisay ayaana loogu soo duulay oo lagu haystaa magaalada Baydhabo. Ayaguna waa iska bixinaynaa iyo cid walboo joogto. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Aadan Qaxiye waxay go'aansadeen in reer Koonfur Galbeed ay qaxiyaan, waana laga qaxay magaaladii Baydhabo. Cid walba oo adduunkana waa ogtahay, waa ogyihiin. Cid walba oo maantay Soomaaliya joogtana way og tahay. Walaalow, Jubbaland ma aadan duqaynin, Puntland ma aadan duqaynin. Sababta annaga noo duqaynaysa maxay tahay? Sababta annaga noo duqaynayso oo nin aan sharciyad haysanin, mandatekii ka dhammaaday, ku leeyahay noo duqay, sababtaad noo duqaynaysa maxay tahay? Waxaan kaa codsanaynaa mar kale iyo mar kale inaadan yacni dadkeeni iyo shacbigeeni aadan duqaynin. Reer Koonfur Galbeedaan nahay, xaqudiriraan nahay, dowladnimadeeniyaa lagu soo duulay, dowladnimadeeniyaa la burburiyey. Bannaankaan ka joognaa, waa gelaynaa, waana qabsanaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaan ammaan kaa helno, nabadgelyo kaa helno. Qof reer Koonfur Galbeeda lid kuguma ahan, dhibaatana kuguma ahan. Laakiin inay qofku soo adeegsado oo mandatena haysanin oo dowladnimadiisana meesha ka baxday, in adiga aad u adeegtid aadaa looga fiican yahay. Beesha caalamka waa u jeedaan magaaladii Baydhabo ahayd ee caasimaddii Koonfur Galbeed, Aadan Qaxiye iyo Xasan Sheekh waxay ku sameeyeen waa u jeedeen. Magaaladii waa laga qaxay. Waan ka xunnahay dadweynaheeni, waxaana ka codsanayn inay ka fogaadaan meel xeraha ciidanka iyo meelaha u dhow dhow inay ka fogaadaan. Layskama harsana, layskamana hari doono. Taas waa midda oo Turkiga. Shacbiga Koonfur Galbeed, walaalayaalow, guush waa dhowdahay, isku duubnaada meel walbo aad joogtaan, meel walbo aad joogtaan, dal iyo dibad. War qof ogolaanayo male qof in sharafkiisii qofna wax yeelayo, qof qof loo saaranayo. War ma waxaad aragteen Puntland? Soo ma jeedaan inay iska difaaceen? Waa lagu duulay oo dadkoodiiya dad lagu dhex sameeyey. Jubbaland waad aragteena u malaynaya si sharafay isu difaacday. Way annaga isu difaaci laanahay? Sababtaan isu difaaci laanahay, reer Koonfur Galbeedow, maxay tahay? See ku ogolaatay? See dadka meel kula fadhiisanaysaa? See ka yeelaysiin in maantay nin aanan yacni macnaba ku lahayn Soomaaliya aad u jeedaan Xamar wuxuu ku samaynaya, dadweynihii Soomaaliyeed oo Xamar wuxuu ku samaynaya aad u jeedaan, sideed ku ogolaateen? Cid walba oo ku abtirsata Koonfur Galbeed, walaalow, midnimadana qaado, sharafkaagana qaado, ha oga baqin cidna, ha oga baqin. War nafta maray go'aysaa, ha baqin, ha baqin, laakiin sharafkaaga beri intay istaagaysaa, yaa la fadhiisanaysaa?
Cid walba waxaan ka codsanaynaa reer Koonfur Galbeed, meel alle meeshaad joogtaan, mudaaharaad ha la qabto, ha laga hor imaado dhammaan meel walba aad joogtaan.
Baydhabo markii la sheenay Xasan Sheekha sheeni, laakiin lanka maalgeliyay Liiban Shuluq galaare. Liiban Shulug walkasay Liiban Shulug aawshay inta ka dhamaday, walaalshay inta ka dhamaday, isoo Baydhabo haysad iya dhamaday. Dadkii aaraare la dagaalamaayo ogaado hor sababtuus hatisha Aadmadoobe maalgeliyey intay ishaanin hadafkii aawshay lee fuliyey fadaayay awooshay oo ahaayay deegaankan in la qobsado. Baydhabo hadda dagaalka inka dambeeyey ka dhihiisid qof oo aado i aawko iska oo abgaalaa ka dhamatay arrintaas hordhigtana ciidankii Xamaran iyo kurshaanaysid qof oo aado i aawko iska oo abgaala waa ka dhamatay. Aadan Yabaal marka dhimadoo wala haysad baa Baydhabo markii iskooya reer Baydhabo la dagaalamaayo wali faylahaytay in Aadan Yabaal ka dhimad walaagasasin sugahay in magaaladan ku nadiifidaan madagii koran qaadan dhoogii furo.